Waa been. Hadda ninkaan jeclahay oon leeleefaayo oon reerahayno dhan oga soo tagoon aabbahay iyo hooyadii way iloob.
Aad iyo Aad u
Naag baa dhashay. Quruxdaas naag baa kasoo saartay, keligii dhulka ma soo fooco.
Aad u.
Marka waxaan dhihi lahaa sodohyaha ayaan dhaliil saarin.
Aad waxaa culayska la saaray ama la yiri problemkooda hooyada ama sodohda. Barnaamijkaas soo aragtaa?
Adduunka wax laga doodo way fara badan yihiin.
Aad iyo
Laakiin in laga doodo oo miiska la soo saaro hooyo yaa horta waxa ayaa dhibaato weyn ah.
Aad iyo
Kuwii dooda keenay ee TV-ga watay iyo kuwii la dhex dhigay labadooda way khaldan yihiin.
Aad iyo Aad
Sodoh mid kale waxa waaye, anuu hadda weynaaday.
Adoo
Aniga markaan anuu weynaaday hadda.
Aad.
Wiilkayga oo mataqaanaa guursaday gabar.
Aad iyo
Dooddu markii hore in halkaa laga dhigo kuma qurxonayn. In hooyo laga doodo anu ma qabin. Hooyadu ama gabadha xaggeeda ka imaato ama wiilka xaggiisa ka imaato, in dood hooyo la qabto, hooyo ma gurigeeda ma imaanaya mise ma imaanaya, dood ah in la qabto marka hore anu ma qabin.
Horta waxaan dhihi lahaa sodoh guri ma dumiso, waxay dhisto maahayne. Hooyihii walbana way jeceshahay inuu wiilkeeda guri yeeshto, canugii u dhalay ay aragto, way jeceshahay, way ku faraxsan tahay.
Ani waxaan u arkaa inay qalad tahay, sababtaa waalidba meesha hadduu imaado, waalidka in fadhiga loo kaca la rabaa. Ani totally waxaan u arkaa inay khalad tahay.
Hooyada Soomaaliyeed oo wiilka dhashay haddii ay waalanta, hataa wiilkeeda cunuguu dhalay mar xataa nabarna magu geysanaysa mana dhibaataynayso.
Taas anu waxaan arkaa khalad weyn. Gabadha shalaad baratay, hooyadaa way ku dhashay, dhabarkay kugu waday, calooshay kugu waday, way ku soo barbaarisay. Dee inaad gabadha shalay soo guursatay, dee hooyada wax kaga fiican ma laha. Xitaa ubadka dhashay iyadaa kaga fiican. Carruur waad dhalaysaa duulaha ku sii, laakiin hooyadaa waa keligeed. Mar kale kuma dhalanaysa dee kaa dhimata ama dayac adduunka uga tagto. Waa dee jannada maxaa la yidhi, labada lugood hooyada.
Gabdhaha baraha bulshada oo labada maalin socday dhahayaan sodohda ayaa ka dambeysay. Sodohda waxay ka dambeysa ma lahan, waayo dheh ninkaa aad soo guursatay oo ilmahaad u dhashay hooyo ayaa kusoo rafaaday, sama aadan hooyaa kugu soo rafaaday. Micnaheedu ma aadan hooyada inaad guriga keensato oo aad ogolaato, hooyadiisana aad diido.
Tooridii soo qaatay, hooyadii uu ku dhuftay, wadnihii uu ka soo saartay, wadnihii buu la orday. Waa farxay maadaama wadnihii uu helay, gabadhii uu jeclaa inuu helo uu ku faraxsan yahay oo wadnihii la orday. Meel dhexa markuu sii marahayo uu la kufo, wadnihii yaa ka ciidoobay. Wadnihii markuu ka ciidoobay, wadnihii baa la hadlay. Waa Ilaahay meelo wax ka doonahay. Hooyo, see wax kuu gaaran? Ilaa wadnihii hooye. Hooye, sidee wax kuu gaaran? Way ka naxay.
Marka anigu oo sodoh jeclahay, been makuu sheegaa, jacaylkayga markaa ka hadlo.
Waxaa jira hooyo kulul, saaid kulul, iyo hooyo aan kululeyn oo degan.
Mar walba hooyo waa hooyo.
Hooyo mar walba waa hooyo.
Maasha Allah.
Aniga wiil baa isguursanay, tayda baan kaaga hadlayaa. Sodohday hataa laba cunug mataanaagteeda waan ku dhalay, weligeena dabgooni kamaana shidin. Digsiga cuntada laga soo qaadaan gebigaan isla wada cunayn, xataa ninka i qabo hal weelaan ku wada quudanayno.
U dulqaadan karin oo macnaha dhibaato u arkaynin meesha in la keeno. Horta hooyo sodohda la sheegay qof kaleeta maahan, nin maaha, naag kale maahan, waa hooyo. Hooyada marka inay macnaha barnaamijka dhanba horta laftirkiisa in hooyo meesha lagu qaabo dhigo, hooyo la falanqeeyo aba horta marka hore anigu arkay inay macnaha wax macnaha dhibaato toban wax jir ahayn. Midda xigto, sodoh inay barnaamij macnaha khayr u soo siyaadiso maahane inaan macnaha aan dhibaato u geysanin baan aaminsanahay, sababtoo ah sodoh waa hooyada. Gabadhan adiga aa wada joogtaan hooyadeed waa adi hooyadaa oo kale. Sidoo kaleeto adiga adi hooyada, iyada waa hooyadeed oo kaleeto.
Aniga sodoh inkastoo aan soo arkin, maaragtay, wax dee kama sheegi kari. Wax burburayaan waxaas leeyahay labada qof weeyaan mid mid ka mid ah. Haddii oo labada qof oo mid un sabro, gurigu dhisnaanayaas leeyahay, hooyana laga maaran karo.
Anuu dooddaas markii hore iyadoo ila qaldaneed, haddana qoladii ku dooday hooyadaa gurigeeda ma imaan karto, hooyadayna way imaan kartaa, way ila qaldanaayeen. In badanay u qaldanaa, aragti qaldanay ahayd, inkastoo laga yaabo jaliin ay ahayd oo warbaahinta u jalaayeen.
Ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa sodoh haddii aan dhaliilo la saarin, wiilka haddiisan aadan jeclaanin hooyadiis ma jeclid, laakiin markaad wiilka jeceshahay eygiis xataa waa jeceshahay.
Sideedaba warbaahintu waxyaaba yaqaaniinaa jirta in waxa la yidhaahdo laba xagal, laba geesood oo iska soo horjeeda in la helo ay aad ugu dadaalaan. Marka waxaan rajaynayaa warbaahinta Soomaalida inay ka tanaasulaan maray habaabinta bulshada, inay bulshada mara habaabiyaan iyagoo laba aragti iska soo horjeeda raadinaya waxyaabo aan laba aragti yeela karin, inaysan ka raadin laba aragtiya qabaan. Tusaale ahaan, Ilaahay ma jiro iyo waa jira in dood la geliyo iyaa waxay tahay qalad.
Hooyo waxaan dhihi lahaa, amba hooyaday waa jeclahay, sidii hooyaday loo samayn lahaa aan jeclahay wiilka hooyadiisna in lagu sameeyo.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Marka
Midda kale, sodohdaada adaa ka dhigin kara qof xun, adaana ka dhigin kara qof wanaagsan.
Aad u weyn.
Hooyo laga maarmaa isleeyahay dadka saas u aaminsanne, waxaas Ilaaha soo hanuuniyo.